Hadday Abuukarayso wax ka sheegta, qoortaa laga soo gooyo. Yaamaan Feenusay, taasay maraysaa. Meeshana waa joogtaa, waalidna waa ka tahay. Ani haddii qoorna iga gooyahay, gurigayga cid walbaa taqaan, cid walbo aa taqaana ha liigu yimaado. Bala bala iyo hunu hunu ma rabo ani. Cadcadeey ha liigu imaado, ha lii tuso ciddi leeyahay. Ani booto ma rabo, waa fahantayna?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kastoo inii taaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farxaan YouTube, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana ha saarto. Marka aad nuxurka hadal kasoo bogatona, fadlan ha hilmaamin inaad fikirkaaga nagula soo wadaagto kooxka commentiga. Kolle title-ka iyo qoraalkaba waad soo aragteen. Mowduuceenu waxa uu maanta ku saabsan yahay hanjabaad iyo weliba dilal qorshaysan oo loogu soo hanjabay in lagu qaadi doono Muna iyo Boosbaas. Weliba si qaasa waxa ay u qusaysaa Muna in qoorta laga jari doono, kuwaasoo loogu soo hanjabay. Muno ayaa sheegtay inaanay cid kale cadow ahayn Abukar mooyaane, Abukar Mahdi mooyaane, iyada oo sheegtay wax walbana caddaysay. Bal haddaba Muna ila soo dhegaysta oo tiri: "Cidna waxba iguma samayn karto, cidna waxba igama qaadi karto."
Hadday Abuukarayso wax ka sheegta, qoortaa laga soo gooyo. Yaamaan Feenusay, taasay maraysaa. Meeshana waa joogtaa, waalidna waa ka tahay. Ani haddii qoorna iga gooyahay, gurigayga cid walbaa taqaan, cid walbo aa taqaana ha liigu yimaado. Bala bala iyo hunu hunu ma rabo ani. Cadcadeey ha liigu imaado, ha lii tuso ciddi leeyahay. Ani booto ma rabo, waa fahantayna?
Muna hadalkeeda waad soo wada dhegaysateen ayaan filaya, ama waad ka soo wada bogoteen. Muna ayaa tidhi: "Gurigayga iyo adaraskaygaba waa haysaan ciddii i doonaysa aniga. Qof walbana wadacad ayaan iska marinayaa. Waxba qoraalle iyo weliba social media ay soo fadhiisanine, gurigayga waad wada garanaysaane." Iyadoo taageerka saartay inay kooxda Xuja gurigeeda wada garanayaan, adareeskeedana wada hayaan, qofkii doonaya ama qofkii u baahanina uu iman karo. Muno hadalladeeda iska sii wadatay ayaa waxay tidhi sida tan. Bal haddaba aynu wada dhegaysano ama aynu wada milicsano.
Abuukarayso.
Marka ani waxaan rabaa qofka teleefonka soo diray dhahay ya xaaskaada haddii damba ka hadasho qofkaas ya waa qowraca, waa qowraca. Inta la joogaa lagu lahaa qoortanka goyna hoola miya hoola.
Ee afle mayno action.
Afwaakumay.
Natusi action imaa waxa ma lagu sameeyo anala ad micnaha xuduudaaba soo gudubtay be Muna aamusaysa.
Bosbas iyo Muna waad kasoo wada dheragteen ama waad soo wada milicsateene. Muna ayaa tidhi: "Cid walba oo aniga adareskayga way haysaa, ee bal gurigayga ha yimaadaan. Waxa ay doonaya ama luuqyada qoraalada iga soo dirayaana si cadoo kafool kafool ah ay igu yimaadaan aniga. Cid waliba way taqaanaa gurigayga, adareeska iyo weliba goobaha layga hele." Muna ayaa mar quriyaba gaban iyadu oo sheegtayna in ay cid walba oo iyadaa soo aflagaadaysa ama social mediaha ka soo cayda ay u jawaabi doonto, wax walboo xaqana oo lagu sameeyey iyo eedooyinka laga galayba ay sheegi doonto, iyadoo aan cidna ka hibaysanayn ama qofna garabka saarayn, iyadoo xaqiiqo kasta oo jirta ay soo gudbinayso iyadiyo saygeedu Bosbas. Muna ayaa hadaladeeda kusii adkaysatay in aanay haba yaraatay cidna u joojinayn, afkeedana qofna dabooli karin, qofna xidhi karin. Haddaba iyadoo ayaa sheegtay iyadiyo odaygeeda Bosbas ayaa shaaca ka qaaday in ay sharciga la tiigsanayaan Abakar Mahdi, wax walbana ay keeni doonaan fagaaraha dadka hortooda, Soomaaliduna markhaati ka naqan doonto. Haddaba si walba ha ahaatee, hadallada isku soo wada duubo, hadallada Muna iyo Bosbas ayaa biyodhacoodu waxa uu ahaa in ay sharciga la tigsanayaan, qofka ay soo dirayo ee meelaha kasoo caayayana isagana ay u jawaabi doonaan. Haddaba qof kale waan ku biraynayaa ama waan ku dilayaa ama waxyaabo kalaan kugu samaynayaa. Waxay tiri: "Adareskayga wuu hayaa, gurigayguna at night open weeye, mar walbana wuu furan yahay, habeen kasta waa uu furan yahay. Qofkii aniga ii doonaya ama qofkii ii jecel in uu aniga ii hor yimaado, bal haddaba ha yimaado gurigayga hortiisa." Muna ayaa hadaladeeda iska sii wadatay oo aan qofna dhegta u dhigin ee tidhi: "Abakaru Mahdi iyo weliba kooxihiisa waxa aan la tigsan doonaa sharciga, halkaas oo lagu kala baxayo. Afrika ma joogno, meel qof loogu hanjabo iyo meel qof lagu dilo toona ma joogno. Meesha aynu joognaa waa Yurub, waa meel sharcigu ka hana qaaday, qof kastana xaqiisa la siiyo." Muna ayaa mar walba hadalkeeda la gaban ama mar quri aan hadalkeeda odhanay. Muna ayaa waxa ay ku handacoonaysaa ama waxa ay rabtaa in Ay mar walba iyadu xaqeeda soo dhacsato, waxa ay xaqa u leedahayna ay hesho iyo diyasaygeeda. Bosbas ayaa isaguna xaggiisa dhankiisa ka dhawaajiyey inuu cid walba oo xaaskiisa usoo hanjabtay inuu sharciga marin doono ama uu isagu uu jawaabi doono. Haddaba hadallada dulucdooda ayaa waxa ay iskugu soo biyo shubanayaan ama ay iskugu soo wada ururayaan in ay sharciga la tiigsan doonaan, waxay xaqa u lahaayeenna ay Abakar Mahdi ka heli doonaan. Dad kooxda Xujo ku jirta ayuu, sida uu Bosbas sheegay, soo wacay, kuwaasoo lahaa: "Waxaanu doonaynaa inaad filinkaa nala dhammayso." Bosbas ayaa yidhi: "Ma caqligaa laadihiin mise waad xanuunsanaysaan? Miyaad jirantihiin? Ma waxba inii dhiman? Anigu halkaan joogaa ma kooxda Xujaan imika ka tirsanahay mise xagga aan jooga? Anigu beri hore ayaan iskaga baxay. Maxaan ka faa'iidaya, maxaanse ka dheefaya marka aan mar labaad kusoo noqon doono meeshii laygu bahdilay ama meeshii xaqayga uu ilaa hadda cid iga siisay iyo cid garab iyo gaashaan aan ka waayey? Halka aanu ilaa hadda xaqaygii raadinayo, mar labaad lagama yaabo inaan kusoo laabto ama aan dub ugu soo noqdo halkii shalayto dhaawicii iga soo gaadhay aan ka bogsaday, ilaa haddana aan dhaymihiisii wada. Mar labaad lagama yaabo inaan kusoo noqdo." Haddaba qaar badan oo kooxda Xujo ka tirsan oo ay ka horeyso maamo aan idhaahdee Faynuus, taas oo Bosbas uu sheegay inay soo wacday soona garaacday oo tilina ila dhamaystir filinka. Haddaba Bosbas ayaa yidhi: "Aniga cidda i doonaysa ama cidda adiga kusoo diraysaa aniga toos ha igu timaado," isagoo u jeeda ama uu ula jeeday Abukar Mahdi. "Aniga sidiisa ha soo waco, yaan waxba qof kale dibadda laga soo riixin. Aniga sidayda ha laygu yimaado ama sidayda halka aan joogo waa la garanayaa iyo telefoonkaygaba aniga toos ha laysoo abaaro." Abakar Mahdi ayaan haddaba ilaa hadda jawaab laga hayn meel uu ka hadlayo iyo eedeymaha loo soo jeedinayo, isagoo ilaa hadda aan kasoo jawaabin. Dadka ayaa ku wada tilmaamay inuu shaqsiga khaladka dadka ka galay uu yahay, weliba hablo badan oo Soomaaliyeed iyo dad fanaaniin iyo jilayaalba iskugu jira inuu khalad ka galay, ilaa haddana aanu khaladkiisa qiranayn, meel aanu kusoo raaligelin aanay jirin. Dad badan ayaa isweydiinaya haddaba Abakar Mahdi waa kuma? Abakar Mahdi muxuuse dadkan ka galay? Ilaa haddana muxuu usoo jawaabi laayahay? Abakar Mahdi waa ninka eedeymaha loo soo jeedinayo ee dadkan oo dhan kala dilay ama aan idhaahday kala caydhiyey. Haddaba Muna iyo Bosbas ayaa iyagu YouTube-kooda iska kala kacsada, halkaas oo dad badan ay leeyihiin waxaad kusoo shaacbaxdeen ama waxaad kusoo caanbaxdeen waa kooxdii Xujo ama Abakar Mahdi ayaa idin soo shax saaray. Haddaba qof waliba bariiskiisa ayuu cunayaaye, qof walibana Soomaalidiisu dhinac kaga jiraaye, uma joojinayna bay dhaheen dadka meelaha hadallada kasoo leh iyo kuwa kutiri kuteenta wada, iyaga oo sheegay siduu markii horeba uu ka dhawaajiyey Bosbas inuu sharciga ay la tiigsan doonaan Abakar Mahdi, wax walbana ay banaanka keeni doonaan iyo Soomaalida horteeda. Fanaaniin fara badan ayaa iyaguna Abakar Mahdi doonaya in ay dacwad kusoo oogaan, taas oo ay sharciga ku kala bixi doonaan, sida Faarax Murtiilo ka mid ahaa iyo qaar badan oonan halkan iminka magacyadooda kusoo koobi karin. Haddaba Abakar Mahdi ayaa noqday cambaar, qof cambaar leh oo dadka ka sheegan, kaas oo aan isaga ilaa hadda wax jawaaba laga hayn iyo meelo uu ka hadlayo toona. Waxay dadku isweydiinayeen Abakar Mahdi muxuu usoo jawaabi waayey ama muxuu eedeymaha loo soo jeedinaya iyo weliba waxaas oo dhan. Haddaba dadka qaar ayaa leh wadar iyo waaxid iyo mawaalan ee waxaan oo dhan waxaa wada iyo qaskan waxaa ka dambeeya waa Abakar Mahdi. Abakar Mahdi ayaa dadka dhiigooda cabay, weliba si xun u bahdilay oo lacagtoodii iyo weliba dhididkoodiina qaatay. Ilaa hadda lama hayo meel uu kasoo hadlayo iyo meel uu joogo doona Abakar Mahdi weeye. Haddaba dad badan ayaa le dacwad baa lagu soo oodayaa, dacwadii iyo looyaradiina waa la diyaariyey. Haddaba goorma ayay dhacaysaa dacwaddu, halka ay dadka qaar leeyihiin waaba la xidhay? Haddaba hadallada isku soo wada duubo dulucda hadalkeena waxa uu daaran yahay maanta Muna oo loo soo hanjabay, kaasoo aan la garanayn balse cidda ay u soo hanjabtay ay kooxda Xujo uun ka tirsan tahay, weliba kuwa u naageeya ay sidii Muna sheegtay ee Abakar Mahdi, kuwaasoo ay tidhi: "Anigaa dareyskayga iyo gurigaygaba waad haysaan, ciddii wax iga qaadi karta. Anigu boota iyo weliba afka in layga soo caayo waxba waxaas uma aqaanin, dadnimo iyo raganimo toone. Qofka i doonaya aniga sidaysa hay soo abaaro, gurigayga iyo adareyskaygaba wuu yaqaanaa." Muna ayaa hadaladeeda kusii adkeysanaysay in aanay haba yaraatee hadalada ay social media kasoo marinayso ee xaqeeda ku raadinayso in aanay haba yaraatee marnaba ka gabanayn, taasoo hadaladeeda mar walba iska sii wadatay una hadlaysay sida libaaxadda, iyadoo oo dad badan bahdilaysa ama hadal ku bahdilaysee. Muna ayaan caytamayn, laakiin waxa ay xaqa u leedahay iyo wixii kaga gudboon qof walbana dowgeeda ka muraysa.